Musiibada fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne waa mid soo noqnoqotay, waxayna galaafatay wixii maal iyo hanti ay lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaankaas. Musiibadani waa mid dabiici ah, balse waxaa hubaal ah haddii dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed ay iska kaashan lahaayeen in wax laga qaban karay lagana hortegi karay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ummadeenna waajib ku ah in la garab istaago, gacan bini'aadanimona loo fidiyo dadka ku barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Xilligan la taagan yahay waxaa jira hooyooyin, carruur iyo dad waayeel ah oo ka soo barakacay hoygoodii, waxayna tuman yihiin deegaano aysan ku haysan gabaad, gasiin ku filan iyo biyo nadiif ah toona. Alle ayay leeyihiin, balse cidda keli ah ee ay sugayaan waa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah.
Walaalayaal iyo mudanayaal, waxaa maanta nalaga baahan yahay inaan hurdada ka kacno oo aan ummaddaas muslimiinta ugu deeqno maalkeena, Ilaahayna uga barino inuu ka dulqaado dhibaatooyinka ku soo laalaabtay.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alraaximuuna yarxamuhum Allah." Kuwa naxariistaa Ilaahay baa u turaya, u naxariisanaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu ahla alardi yarxamukum man fi asamaa." U naxariista dadka ku sugan arlada si Ilaahay markaa idinku naxariista. Walaalayaal, haddii dadka walaalahayna ay hadda dhibaatada ku haysata magaalada Beledweyne haddaan u naxariisano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inuu naxariisanhayaa. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Kuwa dhibaatada haysta ee walaalahayna muslimiinta Soomaalida ah, walaalayaal, haddaanu u naxariisan, Ilaahay noo naxariisan mayo. Sidaa daraaddeed, walaali, waa inaannu u naxariisanaa oo aanu u istaagnaa. Walaalayaal, attaraaxum bayna almuslimiin waa arrin muhiim ah looga baahan yahay dadka muslimiinta inay dhaqangeliyaan, ay la yimaadaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.